Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, xanuunka loo yaqaano Stockholm syndrome iyo saameynta uu ku yeesho dadka xaaladaha adag ku noolaada ama dagaalada sokeeye, iyo sidoo kale waxyaabaha laga dhaxlo mararka qaar gumaysiga dadka noloshoodu saameynta ay ku yeelato. Waxaa marti inoogu ah barnaamijka Ha Noolaato maanta Doctor Cabdulaahi Fidow, oo ah khabiir cudurrada xagga dhimirka ku dhaca, isla markaana la taliyo sare ka ah hay-adda la yidhaahdo Hayaan ee difaaca xuquuqda dhimirka oo dad Soomaaliyeed ugu shaqeysa magaalada tan London. Doctore, ugu horeyn waan aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo maantana. Waxaan jeclaa in barnaamijkeena aan uga hadalno arrintan la xiriirta xanuunkan noocan la yidhaahdo Stockholm syndrome. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka Ha Noolaato.
Waa aad iyo aad ma mahadsan tahay.
Bishii Augosto 23-keedii ilaa 28-keedii 1973-kii ayaa la sheegaa in dhowr qof oo shaqaale ah oo bangi ka shaqeynaya lagu afduubay caasimadda waddanka Sweden ee Stockholm, halkaas oo magaca xanuunkan laga bilaabay markaas la fahmay. Taariikhda arrintaas bal marka hore noo dulmar.
Horta waa runta, Stockholm syndrome wuxuu ka bilowday kun iyo sagaal boqol iyo saad u sheegtay 73-kii, markii afar raga oo tuugaa ay galeen bangi ku yaalo Stockholm, bangiga loo yaqaan Nordstrom. Marka waxay qabsadeen shan shaqaale oo bangiga bay afduubeen, markaasay hoos la tageen meesha lacagta taalo iyo dahabka xoolaha yaalaan. Markii la ogaaday inay galeen baa biliiska ku shaqo leh burcadaha ayaa isugu yimid meesha oo la bilaabay tuugadii inay sii dayaan dadkii afduubeen ee muraadkii leeyihiin ay sheegtaan. Intii la waday hadalkaa ayaa dadkii la afduubay qudhoodii ayaa yiri biliiska: "Annaga ma doonaynaba inaad na soo dhex gashaan, mana doonayno inaan dadkan ka tagno, ininku aad meesha naga saartaan, sababtoo ah dadkan waa dad wanaagsan, annagana waan ku qanacsannahay muraadkooda. Marka haddii wax la daynayo, waxaan doonaynaa ayaga annaga in marna la deeyo." Waa la yaabay, waxaa la yidhi: "Sidee taas ku dhacday? Miyaa layna garaacay? Ma afduubantihiin? Miyaa layna qasbayaa? Miyaa layna ku hadaday in aad saas tiraahaan?" Maya yareen, annaga garanay, maaragtay dadkan caatifiyan u haysanaa, waana garanay muraadkooda, waana ku raacsannahay waxay doonayaan.
Marka kulligood hal mar ayay isbedeleenoo xataa isma khilaafine, waa isku aragti wada qaateen.
Shantooda, afar gabdho ay ahayn iyo wiil, waxay isku afgarteen maadaama dadkan ayna u geysan dil iyo dhaawac iyo afxumo iyo aflagaado iyo dhib, ay u garteen inay dadkaanu yihiin dad wanaagsan, muraadkoodana ay ahayn inay dad dhibaan, u socdo muraad ku saabsan xoolo. Markii la sii daayey gebigoodoo dhan oo markaa tuugadii maxkamadda la geeyey, ayay shantooda u markhaati fureen, ay yidhaahdeen: "Markaa dadkaan inaan anaguna afduubin oo markay meesha soo galeen aan isgaranay, waana ku raacsannahay, mana doonayna in lagu qaado dembiyada oo lagu saabsaday." Dabadeed waa la yaabay, waxaa la yidhi: "Sidee ku dhici kartaa taariikh tuuga dad afduubtay ee gudaha geystoo haysatay 5 beri iyo xoogaa 6 beri, oo haddana iyagu ay leeyihiin dadkii baan daafacaynaa?" Waa la yaabay. Markaa waxaa la yidhi taas takhtar baa loo yeeray oo biliiska la shaqaynaya oo la Dr. Joberty, oo horay u yaqiinay dadka ay ku dhacaan dhibkaas oo kale. Markaasaa loo baxshay Stockholm syndrome.
Waaya, xanuunkan marka laga hadlo, dhakhaatiirta iyo dadka cilmiga u leh waxay ka hadlaan inuu yahay xanuun dhimirka ku dhaca. Marka qaybtee ka yahay marka xagga dhimirka?
Waxaa loo gartay markii la naqday ee takhaatiirta isu timid oo la yidhi waa Stockholm syndrome. Markaasaa la yidhi: "Warkuna Stockholm kaliya maahee, bal ha la baaro sidii dad isu bedeleen khatar ku sugan." Ay yidhaahdeen kuwii afduubay ayaan isku xisbinaano oo is afgaranay. Marka waa la fasiro, waxaa la aaday psychology. Waxaa la yidhi 5 beri ma badno say dad isku bedelaan.
Ee waxaanu maxay ahaayeen? Waxaa lagu afgartay inay wixii ahaayeen markaan wax ku siiyo, anna wax ii soo celi, oo psychology ah oon afka laga dhihin. Marka waxaa lagu fasiray maadaama dadkay u naxariisteen, qalab wato, hub wato, ayna dilin ama garaacin ama dhibin, ayay u garteen dadkan inayna dad raxmad leh. Marka annagu aan raxmada u celino. Marka tii waxaa marka lagu fasiray maaragtay waxa la yidhaha capture bond, isjeceel gudaha ee ku saabsan ideologigaas ah empathy, tan empathy la yidhaha ama sympathy. Marka
Marka waxa ugu weyn waxa weeye qofkii qofka dhibaateeyey ee afduubay ayuu marka dambe wehel ka dhiganaya, gacal ka dhiganaya, uu jaal la noqonaya.
Ayagaa gacal ka dhigtay ayaga. Marka isku jaal bay noqdeen. Waxaa xataa surprise ahay dadka wax afduubay ma ogeen dadkaanu inay saa usoo bixi doonaan, laakiin markay difaaceen oo dadka xabsiga laga soo daayay aan dambi lagu qaadin, cilmigii baa markaa halkaas soo kor u kacay oo la yiri bal waxaan dadka yaqaan psychologyga sida wax u dhacay hala weydiiyo.
Waayahay doctore, ma waxaan dhihi karnaa waxaa jirta marxalad halkii la doonayay in maskaxdu xumaanta iyo dhibaatada u aragto wax xun, ay u arki karto mararka qaar wax iyada dan u ah?
Horta markii dadka lacala laga dhaadhacsiinayo mid maaragtay maskax dhaqida lagu yaqaan, waxay u baahan tahay waqti dheer, sano, bilo iyo waqti muddo dheera si qofta looga dhaadhacsiiyo inaanu qof wanaagsan ahaan isaf garano. Tana waxay 5 beri. Marka waxaad moodaa survival waxa weeye mar haddaad dhib ku jirto ee lagu afduubay, instinctual adeeg gudahaaga, inkastay shan ahaayeen, waxay isla garteen sida keliya fasirka baa yeelaya, ayagu ma dhihine, sida keliya aan ku noolaan doono oo naftayna aan uga dhib baxno intaan nala dilin, techniquekan ay iga sympathy siiyeen, ay wehelashadeen inay tahay survival si usoo noolaan lahaayeen, laakiin iyagu ma dhihin, saa baa loo fasiray. Marka maskaxdooda lama bedelin, waxay iyaga ka yimaadeen inay yidhaahdaan nin dadkan haddaan saaf garano ma dhici kartaa inaan nabad uga meesha uga baxsano. Marka taa horta taasaa lagu duubay, laakiin noocyo badan oo kalaa jiro saad og tahay.
Laakiin markay banaanka usoo baxeen ay xor noqdeen ayay dadkii haddana maxkamadda kusii difaaceen.
Oo sii difaac, maxkamadda sii difaac. Marka taas wey tan adigu aad i weydiisay oo leedahay maskaxdoodii baa isbedeshay in the matter of 5 days, 5 beri. Marka taa qudheedo syndromekaas specific ah waxyaab la waayo.
Marka maskaxdii siday u fakeraysa si ka duwan u fakeri kartaa.
Waa kaa. Marka aggressionkii aa noqday peace.
Xad baa jira qofka uu kala saari karo dhib iyo dheef xagga maskaxda, laakiin Stockholm syndrome waxay ahayd dhacdo lagu ogaaday in qofka ama koox dhibana ah ay difaaci karaan ciddii dhib u geysatay.
Markuu dhib kugu dhaco, maskaxdu laba meel bay ka shaqeynaysaa. Mid waa fight and flight, waa taas, waa instinctual. Haddii naftaada ku jirto baxar, amba dagaal ee noolaaw ama ka carar. Taas waa tan bani aadanka psychologigiisa ku jirto, ama isdifaaco dagaal ama ka cararoo ka noolaaw.
Si fiican.
Marka dadkan labadaasba optionkooda wuxuu ahaa appeasement waxa la yidhaha, maslaxa raadis psychologigooda. Marka maskaxdooda adrenalinka ee dagaalka keeno, maadada adrenalinka dagaalka keeno, colaadda ee murqaha dhiso, dhididkaa yimaada, dagaal u dhacayso, iyagoo igo shut down. Marka waxay noqdeen peaceful obedient and
raalli ku ah dhibka lagu hayo.
Raalli ku ah iyagoo marxaladaas ku jira.
Doctor, marka xanuunada noocan ee loo bixiyey Stockholm syndrome ma ahan oo keliya inay Stockholm ka dhacday. Wuxuu noqday xanuun adduunyadii o dhan la yaabtay, oo dagaalo badan wadamo la gumaystay ayaa dadkii gumaysiga aqbaleen. Dad la cadaadiyey oo la qabsaday ayaa markii dambe dadkii haystay gumaysanayay yiri waa ka tirsannahay. Dad la adoonsaday ayaa yeeshay dhaqankii dadkii adoonsanayay. Waxaasoo dhanaa marka xanuunkan lagu tilmaami karaa miya?
Marka aan taataabano 73 ka bacdi 74, gabar la yidhaha Patty Hearst oo Maraykan ah oo aabbaheed xoolo badan leeyahay, sinimada iyo newspaperka ka soo baxo, California dhan lahaa. Gabadhii oo 19 sano jirto baa qolo siyaasa gooniya wato oo la yidhaaho Symbionese Liberation Army, SLA, oo ka koobnaay dad madow iyo dad cad oo intellectual ah oo jaamacada dhiganayay Berkeley University ayaa la yaabay capitalismo siday u baabi'inayso mujtamaca Maraykanka. Marka maadaamay mutacalim ahaayeen, waxay yidhahdeen waa inaan bedelno. Marka waxaa la yidhi, see loo bedelaa? Waxay yidhahdeen waa inaan helno attention adduunka oo dhan oo warqabid muraadkaan wadano inaan bedelno capitalismo oo dadka baaba'san aan laga faa'iidaysan. Marka waxaa la yidhi dee dariska nagu dhow, waxaa la yidhi waa Patty Hearst oo aabbaheed intaa xolo leeyahay, aan afduubno. Patty Hearst waa la afduubay, 19 sano jirtay waa la afduubay. Guri bay geysteen, way qaab dareeyeen, way dileen, way kufsadeen, way kufsadeen, way farxumeeyeen. Tan ugu xun, 5 3 biloodna way haysteen, 186 beri bay haysteen ay bannaanka u baxeen. Gabadhii markii dambe waxay markay biliiska iyo ahalkeeda la hadleen aabbaheed, dad waxay ku qasbeen inuu bixiyo $70 cid kasta, guri kasta oo California ku yaala oo dadka baahan leeyihiin inuu raashin siiyo. Waxay noqdeen 70 million. Odaga dayaar baan uhu yiri. Raashinka inta la wareejinayay yaa biliiska ka hor yimid oo yiri, mar haddaad aqbasho weligan ka adkaamayno argagixisada. Argagixisada halkaasaa loo baxshay. Way istaagtay. Marka gabadhii waxay yidhahdeen tii haddii istaagtay, marka haddaba waxaa la yidhi haddaa rabto inaad noolaato waa inaa anagana raacdo, ideologigan wadana aad ka qayb gasho. Gabadhi waayo habay tiri. Waxaa la baray theorygay wataan, macluumaadka iyo anticapitalism iyo strategiga iyo say rabaan u bedelan baa laga dhadhacsiiyey. Wixii bay baratay. Haddaba waxaa la yidhi bangi baan tegaynaa oo bangi baan dhacaynaa. Way qalabaysatay, sidaday u duubatay, magaceedana way bedeshay, waxay ku dartay Symbiotic Battle Symbiosis. Waxay qaadatay qalabka lagu dagaalamo AK-4. Markaasay bangi iyadoo maalin cada la xabadeeyey ee bangi dhaceen. Biliiska baa ka hor yimid oo kuwana waa la qabtay, afarta kalena waa la dilay, laba waa la dilay, labana waa la qabtay. Iyadana ma dhaawaceen, iyadana waa la qabtay. Maxkamad marka la geeyey, tanaa yaab leh. Waxay tiri, anigu 19 sanaan jiray, dadkan waa saf garanay, aniga layma afduubin, aadadoo la dhacay, aniga layma kufsan, anaa raalli ka ahaa, waana difaacayaa, waxoodana waa wadayaa. Waxaa lagu xukumay xukun 26 sana, life baa la siiyey. Marka dambe waxaa ka cafiyey, saad og tahay, President Carter oo cafiyey. Raggina waa la sii daayey labadii ku xireed meesha. Marka taas waxaa loo magacaabay number two Scotland, Stockholm syndrome. Laakiin wuxuu gedisan yahaa kii hore iyo kan psychologiga daba yaalla waa kala gedisan yihiin. Gabadhan maskaxda laga dhaqay muddo 3 bilooda iyo hoob 186, waaba 6 bilood ku dhowdaa. Maskaxda gabadha maskaxda laga dhaqay, waa la baray, waa la cadaadiyey, waa la dilay, waa la kufsaday. Yani tii isgumayska ay sheegaysoo kale ayaa meel cadlaa la soo dhigay. Marka
Marka dambe ayagii noqotay marka.
Iyadii iga noqotay. Marka waxaa weeye, haddaanan kaa adkaa karin aan ku raaco. Waxaan ma maqashay Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa maaragtay, "If you cannot fight, you join them." Marka way la mid tahay, laakiin psychologiga xoogaa yara kala gedisan.
Waayahay, marka Ha markaan usoo noqono nolosheena Soomaalida, waktigii gumaysiga noo yimid dad badan oo Soomaaliya la dhibaateeyey, oo dhibaatadii loo geystay waxaa dhacday dadka inay ka kaceen, laakiin ma dhicin dad Soomaaliya inay aqbalaan gumaysiga oo ay yidhaahdaan idinkaan idinka mid nahay, raalliyaan idinku nahay, waxa rabta nagu sameeya.
Kan sympathy kuma jirto.
Markaasoo kale dadku weli marka ay wax diidan yihiin cudur ma qabaan maa la dhihi karaa?
Waxay tahay aggressionka markuu yahay external, adiguna aad tahay ninka dhulka xaqa u lahay, cadowgana uu dibadda ka yimid oona u lahayn xiriir dhulka lagu dagaalamayo, kaas waxaa weeye territorial defense.
Waa legitimate, waana instinctual. Taa psychology uma baahno. Marka waxaad u dagaalamaysaa for the cause, for the right cause, si xaqaaga u dagaalamaysaa. Marka your psychological reaction waa positive. Dhimashadaada iyo dagaalka waa guuleysta. Kan isdhiibana waa different.
Laakiin sidaas markii la rabay inaan waktigaas oo kale saasaan u dagaalanay, xornimona waa helnay. Dad badan nala mid oo adduunyada joogan xornimo waa heleen. Laakiin haddii ay dhacdo ummad meel ku nool inay marka dambe ummaddaas ay sida u gumaysanayso, u gumaysanayso, u gumaysanayso, marka dambe yidhahdaan waa ka mid nahay, taasoo kale dadku marka dambe ay aqbalaan, oo tusaale ahaan nin xitaa meesha aan ku noolayn dhibka ka jiro, si dadka loo dilayo, loo dhibaataynayo, bannaanka ku nool ayaa ku qasban inuu aqbalo, sababta waxaa la leeyahay laftiisa haddii aadan haddaad naga hor timaado dadkaaga gudaha joogaan dilaynaa.
Waxaa horta taa runta weeye. Marka gadaal loo eego, waxaa la jiro wax la yidhaaho selection and domination. Waxaa jiray qabiilo degan Brazil, Amazon territory, oo qabiiladaas oo qabiilo kale weligeed ayna soo dhex gelin. Marka Spanishka galay, qabiilada ay Portugiiska qabsadeen, ay dhex galeen, ay aflagaadeen, ay xumeeyeen, ayagoon afkoodana ayna garanayn, ee dadkii la baabiyey, ilmihii yaraa laga dilay, gabdhihii laga guursaday. Marka gabdhihii naqday qabiilkooda Manonoma la yidhaha ee naqday Portugiis, ayagoo Manonamana ah ee Portugiis naqday, ayaa tan u ah fasiraad. Marka waxaa weeye haddii si joogta ah, joogta waxaa weeye sano, sanooyin, sano ka badan, haddii si joogta ah lagu cadaabayo, lagu dilayo, maskaxda laga dhaqayo, lagu addoonsanayo, waxaa dhici karto dhibkii dhammaaya kugu dhacaba wuxuu noqonayaa normal. Marka waxay noqonaysaa way of life, waa xayaadii baaba ah. Marka isdhibid maaha, waxaa way of life. Marka haddaan ka soo dhawaanataa, waxaan u malaynayaa waad maqashay markii Naziga Germany ay soo baxday.
Aan ka bixin tana, doctora, marka dadka qaarkood xitaa ayaa kama soo qaad qofka markuu sidaas oo kale muddo la haystay oo la dhibaateeyey oo joogtahu aqbalay, waxaa jiri kara dad ka mida dadkaas oo raba inay xornimo qaataan.
Tan waxaa waaye oo joogta
Dadkaas wuxuu arkaa inay cadow yihiin, laakiin kuwa la jooga gacal yihiin.
Ha, laakiin taa waxaad moodaa tii hore oo waxa weye, taas waxa weeye the one I know is better than the one I don't know. Marka maadaama asaga la cadaabay, kuwa dagaalamayo oo isxoreynaya buu la yaaban yahay. Marka waxaa laga arkay inaan ka boodana ma rabaa. Yahuudigii markuu Nazi ku baabiyey Poland oo ku gubay intaan Holocaust aynan bilaabin, markuu Poland galay, xaafad Yahuudi oo dhan calaamadeystay, guryahina ka gubay, ayaa Yahuudiga guryaha laga gubay ayaa yidhi, "Yahuudi down, Yahuudi oo baktiyaa tihiin." Marka intuu isdifaaci lahay, Yahuudiga dadba maahan buu yidhi. Asagana Yahuudigu ahaa. Marka taas waxay tii waxaa weeye aad hadda aad sheegaysay oo ah if this is the way we are being treated oo joogto ah, it's actually true, let's accept it. Waxaan u dagaalamaynaa, yani waa istaahilnaa camal waaye. Ha.
Inaan saan ku noolaan waa istaahilnaa.
Ha. Marka waxaad moodaa joogtada dhibkii ayaa bedelaya fikirka maskaxda. Marka you give in.
Waa tahay ikhyaaray, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa qaybtii koobaad ee barnaamijka oo aan maanta ku wareysanaya Doctor Cabdulaahi Fiidow. Waxaana qaybta labaad, hadduu Alla idmo, aad daawan doontaan toddobaadka dambe. Waa Ayaanla Xuseen Cabdoodi ku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.